Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Darsigan waa darsigii saddexaad oo ka hadlayay makhaarij alxuruuf. Amaa makhrajkii koowaad oo joofka ahaa waa kasoo baxnay. Hadda waxaan dul taagannahay carabka. Carabka wuxuu leeyahay 10 makhraj oo wax kasoo baxaan ayuu leeyahay. Ugu horeyn makhrajka koowaad wax waaye qaaf. Qaaf. Qaaf wuxuu kasoo baxaa carabka meesha ugu dambeyso, dhanxanaga ku-aadkiisa nala jiro ayaa waxaa kasoo baxayo qaaf. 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 Makhrajka labaad kusoo xigo wax waaye kaaf. Kaaf. Kaafkaasina sidaas oo kale waaye, asiguu kasoo sokeeyaa carabka xaggiisa, dhankaan uu soo xigaa, gudaha ma xigo, dhankaan hore kasoo xigaa. Waa labo makhraj isku xigaan waaye. Qaafka ayaa dambe dhuuntu xigaa, kaafka ayaa kasoo sokeeyo. Kaafka marka carabka dhankiisa dambe iyo dhanxanag inta ku aadan ee laiskul qabanaa marka kaaf, kaaf, kaaf. Halkan waxaa ugu soo baxnay aqsa lisaan, carabka meeshiisa ugu fog, ugu fog ayaa meeshaas ugu soo baxnay. Hadda waxaan taagannahay wasat lisaan. Wasat lisaan meeqa xuruuf ayaa kasoo baxdo? Wasat lisaan waxaa kasoo baxo saddex xuruuf. Carabka bartankiisii saddex xuruuf ayaa kasoo baxaan. Saddexdaas xuruuf wax waaye jiim, shiin, yaa. Aan kugu celiyo: jiim, shiin, yaa. Carabka bartankiisi iyo ciridka sare la jiro. Jiim, carabka bartankiisi iyo ciridka sare la jiro ayaa waxaa kasoo baxayo jiim, shiin, yaa. Ya-da marka waxaa la leeyahay ya-da oo madka aan ahayn, ya-da oo madka aan ahayn oo shaqalaysan, mutaxarikada ah weeyaan. Marka insha Allahu tacaala casharkan intaan ayuu nagu eg yahay. Jazakum Allahu khayran.